Aad aad ugu faraxsanaa runtii anoo guddiga ka tirsan in la siiyo fursad aan ku hadlo. Annaga guddigaan ka tirsannahay shaqo fiican aan soo qabanay, laakiin shaqadaa ka hor intaanan soo qaban waxaan aad iyo aad u ammaanaa runtii madaxda hay'adda oo ku dhiirato inay sharci sameeyaan. Waa saddex inay sharciga soo sameeyeen, inay ku dhiirato iyagoo aan ku qasbanayn. Runtii aad aad ugu faraxsannahay. Inta aanan dhex gelin qodobada aan noo gareeyey, runtii baarlamaanka Soomaaliya inay aad aan u ammaanaa dood caafimaad qabto wax lagu dhisi kara ay runtii ka doodeen. Shuruucdan waxaa loo baahan yahay sideeda markii baarlamaanka la keeno in laga doodo, dadka Soomaaliyeed oo dibadaha joogo na dhegeysana ama na fiirsanaane inay la socdaan doodeenna si ay u arkaan xildhibaanada baarlamaanka jooga inay yihiin dad matali kara dadka Soomaaliyeed. Xildhibaanada Soomaalida ee baarlamaanka Soomaalida jooga mararka la dareemay inay dad majuura siyaasadeed yihiin waxaa ka mid ah markii ay doorashadu dhaceen. Haddii hadda aad fiirisid dowladaha deriska, markii doorasha ka jirto qabiilada xataa si ay u codeeyaan waa loo jeedaa, laakiin Soomaalidu si kasta ay soo haysato, markii doorashada la gaaro go'aamo siyaasadeed oo ku dhisan guruubo ama fikir siyaasadeed oo isku dhaway qaadataa. Taas runtii sharafay u tahay xildhibaanada Soomaaliyeed. Marka dadkii go'aamo ka gaaran inay isla doortaan madaxweyne, agaasimo la magacaabayo inay culeys u arkaan, anu waxba doodaas waxba weyn uma arko. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan fiiriyo oo aan is leeyahay. Horta qodobka ugu horreeyo maanta aad iyo aad looga doodo, dadka labada baasboor leh waxba ku dul rafamaayo. 110 xildhibaan oo baasaboor ajnabiga baarlamaanka joogta halkaasaa uga baxaa 39% hadda ayagaa isbarteen ba ayagaa israadsan doona haddii la yidhaahdo. Inaa kala celisada ninka isbara moogta marka israadsan doonaan. Kuwaas baa ka mid ah. Aniga keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego fikirka oo xildhibaanadu ay qabaan. Xildhibaanada Kenyaanka, Jabuutiyaanka, Etoobiyaanka, Ugandaska watee rijinka ma aaminsana inay xildhibaan baasaboor ajnabiga wataan. Waxay aaminsan yihiin inay okay yihiin, laakiin kuwa Yurub America wata inay ajnabi yihiin ay u yaqaaniin. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan dul maro. Qodobo waxaan is leeyahay oo guddiga u baahan yahay inuu fiiriyaa jirta. Qodobka lixaad oo kale qaab dhismeedka hay'adda waa soo fiiri doonaa. Qodobka sagaalaad magacaabista agaasimaha guud. Qodobka 35aad, qodobka 27aad oo xasaanadda ka hadlaa, qodobka 47aad oo dhaqaalaha hay'adda ka hadlaa. Waxyaaba fara badan waxaa jira runtii aan loo baahnayn xataa in lagu soo qoro sharciga oo la qabsan karay, laakiin waxaan u arkaa inay yahay transparent. Hay'addana runtii nabad sugid iyo maaragtay sirdoon keliya maahane, adduunyada dagaalada ka jiro hadda oo siyaasadeed waa ka duwan yahay sidaa. Waxaa la isku haystaa adduunka waa food security, waa water, waa trade waxaa la isku haystaa. Hay'addan waxaa la rabaa in la gaarsiiyo inay madax bannaanaato oo hay'adaha kaloo adduunyada jooga ay la jaan qaado. Midda shakiga iyo mugdiga keena wax yaroo guddoomiye, maadaama aad loo caajisay, 20 second oo ka feeraan sheegaa si dadka xoogaa ay u nastaan. Nin weynaa jiri jira oo dheer, aniga sii dheer. Marka digaaga ka cabsan jira, markuu digaag u jeedo waa ka carara, waxaa dhaha digaaga ay cunaa. Marka dad dhakhtara loo geeyey oo cilmi nafsiga barto waa la fariistay, maxaa kugu dhaco? War digaaga ay cunaa u dhahay. War digaaga dhuntiisa isleegtaa kuma cuni kariye. Warkii u sheegay waa fahamsiin, markuu baxay ku soo laabtay. Aniga waa fahmay digaagan uu sheegay dhaa inuu say cuno dhaa anigana. Marka xildhibaanadii waxaa tihiin oo sharci dejiyaasha dastuurka haysatiin, waxaa ka cabsatiin ma jiraan haba yaraatee. Marka anu waxaan dhihi lahay sharciga waa la laabanaynaa, akhrinta saddexaadna waa la keenaa, waxa aad ku darteen runtii waa la fiirinaa. Sharcigaana runtii wuxuu ku wanaagsan yahaba dooda la geliyaa waxay ka dhigaya legitimate fara badan iyo shuruucay siiya. Waa mahadsantihiin. Thank you so much.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.